Iga soo qoraysa.
Bal sheeko noocee rabtiin? Ma dhakamuus baan ku socdaa mise sheeko caadiyaan ku socdaa?
Soo qarxi Shakira bay taagan yihiin. Maxay soo qarxaysaa? Inkaar idinku dhici weyday. Ku soco Shakira, waxaan ku soco waxaa laga
Haddaan ka haya xataa miyaan soo dhigi lahaa walaalkay? Ilaah aan waxba ka haynin baa cuudi bilaa booskayga. Hadduu xataa ka soo halooday isagoo u wada xaajiyadiisa, waan asturi lahaa, waan tuuri lahaa.
Ah, aniga iga qabanaya. Waa iga qabanaysaa aniga soo waca. Faarta.
Faadumoy, Faadumoy, inkaari kugu dhacday. Waxaan ku soconayaa, maaragtay, nafti baad noo keentay, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Waxaan ku soconayaa, dhakhtar ayaa igu yidhi 25 sano ka hor, wuxuu igu yidhi haddaad guursato lagu qalino waad dhimantaa.
Acuudu billaah min shaytaan.
Dhakhtarkii mar alla markuu hadalka igu soo qaaday waxaa la dejin waayey barasharkayga iyo dhiiggayga la dejin waayey. Marka aan soo xasutaba dhiiggayga wuu kacayaa. Si alla saan yeelaa la garan.
Ma sheekadii baa saa ku bilowday?
Haa.
Oo wadna xanuun.
Sheekastan lagu bilaabaya caadi weeye. Subscribe ha ilaabina YouTube-ka laftirkiisa, subscribe-ka ha ilaabina guys. Dharkii website-kana waxaan soo saarnay kor, halkaasaad ka dalban kartaan. TikTok-ta markaad tagtid tiimaad kaa tag. Qaar ay ku qorantay call me, callka iga qabo. Qaar ay ku qorantay ii soo qorantay waxay ku qornaa waan ilaabay. Website-ka gala. Okay, Shakira ina mari, inoo bilow sheekada. Shaax waa ii yaalaa, lowskayga waan sitaa. Sheekada codkaagana wuu hurdaa. Ka kac meesha. Ku socda.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin asxaabtayda sharafta leh. Inkastoo xilli dambe tahay waan ku soconayaa. Xilligan oo kale bayteriga iga dama. Waxa dhacday qisadan aan ka sheekeynaya caawa qiso aniga i saameynaysa. Faadimo way og tahay, laakiin waxoogaa adis adkays. Gabadh walaashay ah ayaa waxaa ku dhacday, waa la qabay muddo ayaa la qabay, marka iyadaa sheekada iisoo dhiibtay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa anigoo iska gabadh dhexdhexaada wax bartay ayaa lay guursaday. Markaan faamili yeeshay oon muddo aan caruur yeelan waayey, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi ukumaba malihidoo ma dhalaysid.
Haya.
Dhakhtar kalean tegey, dhakhtar kalean tegey, dhakhtar kalean tegey, isku af bay wada yidhaahdeen. Waxaan tegay oo kale dhakhtarro kale, isku wada af ayay yidhaahdeen. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan keliya iska noolaado
Haya.
oo aanan ninba guursanin dambe.
Haya.
Sidaa waxay xaalku ahaaba Ilaahay subxaana watacaala baan iska weheshaday. Inkastoo dee marar badan oo xiliyaasha dadku yani isla kulmaan aan cidlo dareemaya mar walba, ciidahoo kale, maalmaha maaragtay, maalmaha ka mid aan iska dareemaya cidlo, aan iska ahay qof cidlaysan oo anigu aan isdareemi kariyay inta ilamida, haddana waxaan ahay qof iska dhibaatan oo dhibaato badan dareemaysa.
Haya.
Wehel malihi. Soomaalidu baana inta badan u aragta inuu maaragtay wax walba ilmuhu yihiin oo aanay nolol kale jirin, laakiinse dee nimankeenana Ilaahay ha barakeeya, haddayna meesha ilmo jirin qosolkuna waa yaryahay guriga, shactiriya qosol badan iyo farxad badani ma jirto.
Sorry. Haya.
Waxa dhacday xaalkaygu sidaas ayuu iska ahaa. Anuu xaalkaygu saa iska yahay oo xaaladaasi i saamaysay ayaa waxaa ila soo hadashay walaashay
Haya.
aniga ila dhalatay.
Haya.
Waxay igu tiri walaalo, qiso ayaan kuu hayaa. Qisadii marka idiin soo gudbinayaa. Waxaan ahay gabar yar, anoo yar oo 15 sano jira ayaan wiil guursaday. Wiilka aan guursaday anoo 15 jir ah waxaan isqabnay 17 sano. 17-kaas sano uur haddaan yeesho wuu iga soo dhacaa. Anoon 2 bilood 3 bilood gaadhin kadib niyadda iga jabtay. Waxaan guursaday niman badan, ilaa sideed nin baan guursaday.
Haya.
Sideedaa nin oo dhammaystiran midna ima hagaago oo mar walba ilmuhu waa iga soo dhacaa.
Acuudu billah. Haya.
Dadka bini'aadanka ah makaankoodu wuxuu furan yahay in yar oo loogu talagalo. Aniga laakiin wuu ka badan yahay, makaankayga ayaa isballaqaya markaan xilligii la gaadhinba. Murugo iyo ciil iyo waxaa Thank you Mariam.
Thank you, Mariam Walaashin.
Murugo iyo ciil badan. Dadku inta ay faraxsan yihiin anigu ma faraxsani. Inta dadku qoslayaan ma qoslo. Kadib waxay igu dhacday xanuunka, waxay igu dhacayeen macaan baa igu dhacay, waxaa igu dhacay dhiikar, Markay macaan iyo dhiikar igu dhacay, waxaa kaloo igu dhacay inaan stress darti timo iga daataan. Dadku intay hurdaan, dadku habeenkii ma seexo. Waan fikirayaa.
Sorry Shakira, ku soco.
Haa, waxa dhacday qof arkay qofka qoraalkiisa. Adduunka qosolka waa loo baahan yahay, qosol lagama maarmo. Waxaan ahay qof oo maaragtay
Oo ka yaabay mataqaanaa. Caawa ugu horeysa moogtay. Waxaan sheeko isku daba xigtu arkay oo
Wuxuu arkay Wuxuu qolka waalida. Cabdiqaadirow, wuxuu yiri qolka waalida. Qolka waalida.
Maxaan ku qoslay? Wuxuu soo qoray bisinka buuri qolka boqolkiiba.
Astaghfirullah. Waxa weye dadku dadkaan isku mid ahayn dhiba waxa laga sheekeeyay, dad baa waxay u haystaanba waxaan inuu qofku iska soo samaystay u haystaan.
Marka
Wallaahi Cabdiqaadir ow, in yar aan sheekada idinka dhex gale, wallaahi ma ogtay maanta Faadumo anoo iska socda ee saaka dhan ee niyadeyda sibay ahayd, anigoo tayda i haysato oo aniga lafteyga iska qaracan baa waxaan arkay gabadh. Wallaahi waxaan ku idhi le yacni keli baan iska ahayoo yacni waxaa laygu yidhi abidka intaad nooshay ma dhalaysidoo iska rafaadsan. Marka waxyaalaha dhibaatada adigu haysata haddaad aragto qof ay haysato farxad iska raadinaya laakiin aan farxad haysanin, waad la qiiroonaysaa, ma fahantay?
Mhm.
Laakiin Soomaalidu waxay u haystaanba qof walba inuu wuxuu sheegabada iska khuraafaad tahay.
Aad iyo aad Allah ku siiyo walaalo, adigana ku soco.
Aamiin. Waxa dhacday dhibaataday haysataas ahayd, dhakhtarka wuxuu igu yidhi waad weynaatay, waxaad jirtaa 41, 41 haddaad jirtidna hadda kadib waxaad uur ka raadisaaba waa qalad.
Mhm.
Ilmo iska soo kaxayso meelaha wadamada faqriga tag, ilmo iska soo kaxayso
Mhm.
oo ilmo iska korso. Waxaan ku yidhi waa mahadsantahay, waa kasoo tegey. Waxaan u tegey qolooyinka dadka maarag dabiiba ee maaragtay dumarkaan u tegey. Qof kasta wuxuu igu dhahday waxa ma qabtid, si walbaa la ii daweeyey, si walbaa la ii daweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isbaranay wiil isaga aan reer kasoo hallaabay oo maaragtay dee dhowr soo guursaday, laftigiisu soo daalay, waa gaari daalay baan ishelnay, anoo daalanay isagoo daalan.
Mhm.
Waan niyad jabay. Markaan niyad jabay wuxuu igu yidhi walaalay macaanay dhegeyso, waxaan haystaa lix ilmood oo kale hooyo hooyo ah baan haystaa, noloshayda waa wada ilmo, ilmo tabar uma hayo. Wax adiga hadda waxaad jirtaa saad ii sheegtay 41, 42aad u socotaa, anu waxaan 45 jir, ilmo iyo rafaad iyo buuq ma doonayo. Waxaan ku anagu maba dhalayaba dee ee kalgacayl iyo ma u baahan tahay oonli sariirta wareegtay inaad fuusho ma rabtaa?
Mhm.
Haa buu yiri. Guri baan iska kareysanay, guri baan iska degnay. Ninkii farxadda qaylo male, buuq male, wuu cunaa, wuu cabaa, ciyaalkiiyo jaqaaqdii waxoo dhan buu ka raystay. Ninku istiraax buu ku jiraa.
Haya.
Meeshuu Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala.
Mhm.
Ninkii Cabdiqaadirow markaan isla joognay 6 bilood unbay gabadh igu tiri su-aal baan kuu hayaa. Haye, ma og tahay qofka biniaadanka ah wuxuu Ilaahay u qoray ma waaye? Waxaad akhrisataa suuraddaas iyo suuradda iyo suuradda akhriso, tasaabiixdana badi, Ilaahay bari.
Haya.
Mar walba marka uu ansraado wuu seexday oo wuu gamay, aan soo kacaa, waxaan fadhiistaa sijaayadda, Ilaahay baan baryaa.
Maasha Allah.
Rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarisiin, ducaan galay.
Maasha Allah.
Saan u ducaysanay u ducaysanay, Ilaahay subxaana watacaalana wuu inoo ballan qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala adcuu li waastajiib lakum.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu yidhi intuu soo kacay habeentii hurdo ka soo kacay, naorta maanadii habaartaa?
Mhm.
Halkan baad fadhidaa, waa maraad tusbax gacanta ku hayso, maraad wardiyeyso, qumayaa tahay buu yidhi.
Ha.
Waa daashay, dembiganaad gashaad iska maydhayso, imise nin baad soo dishay? Waxaan ku nimana ma soo dilin, waan iska jecelay cibaadada. Wuxuu dhinaa Ilaahay waan u simannahay, waan iska hurdaa, danahaygaan qabsadaa, adigu maantoo dhan halkaasaad barya la fadhidaa buu yidhi. Ilaahay hadduu wax kuu qoray lox maxfuudkay kuugu qoran tahay, wax kaa celinayaana ma jirto.
Subxaan Allah.
Saas markuu igu yidhi wuxuu yidhi naa kaale, anis meesha ii fadhiine, kaale oo laga laga ii saar dhaxanta, dhabarkan ka dareemaya waxoogaa dhaxane, dhabarka igu qabaan seexdeena kan kuleyl baan rabaa. I needed kulayl. Waan baxay anoo ku qasbanba, waxaan ku idhaan dhabarka u saaray, waan iska seexanay. Waagi hadduu beriyey wuxuu igu yidhi dhegeyso walaali macaaney, salaadan tirada badanaad habeenka ku dhafrayso, Ilaahay waa qafuur raxiim, dembi maad gelin.
Ilaahay waad adee, Ilaahay waad rumaysay, rasuushiisii baad rumaysay, Ilaahay umaad shariig yeelin, Ilaahay ka cabso, naga daawar salaadan tirada badan tukanaysid.
Subxaan Allah. Haya.
Markuu sidaa igu yidhi ayaa waxaan ku yidhi dhibaato ma leh. Isagu shanta salaadood waxaan ku yidhi faralto sunna toona kuma daro. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan dhakhtar iska tago, aan siri soo mar ultrasoundka soo mar siri. Waxaa laygu yidhi 2 bilood uuraad leedahay.
Allahu akbar. Maasha Allah. Yaa.
Markii laygu yidhi 2 bilood uuraad leedahay, Cabdiqaadir, oo aanu imid anoo faraxsan, macaano saasaa la yidhi. Saa intuu eegay bay igu yidhi, naaya, waxaan kuu sheegaa dee ilmuhu adoogtaada qiimo ka leeyahay. Anigu carruurtaydii oon arko oo cadcadoo weliba ila hadlaya, ku ilma hadda caloosha ku jira oo wuxuu ekaanaya baan la garanaynin, kuwayga oo soo socdaan ka imid. Dee haddaad uur yeelatay buuri, maca salaam, anu qayle ma doonayo, haddaba waan kuu sheegay.
Yaa.
Qayle ma doonayo, haddaba waan kuu sheegay. Ma anigoo uur yeeshay oo intaasoo nin soo guursaday oo shirkadaydii soo daashay, khasaaladaydii si u wareegaysa, qola aanay salaamin, milatary, Jabaan, waardiye, gaardiye, boolis, waxaan ku idhi ii sheeg muxuu ahaa, AK-47, adduunyadaasoo dhan soo martay, sariirta wareegta, Afrika iyo Eshiya ka jawaabtay, hadduuba Ilaahay ilmasiima nin baa u joojinaya.
Haya.
Waxaan ku idhi, walaal dhegeyso, ilmahan anigaa dhalay, anaana raba calooshan Ilaahay isagoo nabad ha ii keeno. Ilaahay runba inuu yahay ma aaminsaniye, maca salaama baa idhi.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan dhalay bacdal muruur, waqtigii markuu dhammaaday waxaan dhalay wiil.
Haya.
Wiilkiibaa waxaan ku idhi, ya baan u gabyaa, maalinba gabi baan u tiriyaa. Maalin walba maalinba gabi baan u tiriyaa wiilkii.
Haya.
Ilaahay baa i kaa siiyey. Maalinba waxaan ku idhi hees, maalinba wax dhabtaan hooyo waan la sheekaysanaya sida qof weyn. Waxaan baray alif baan u bilaabay. Waxaan ku idhi isagaan ku mashquulay. Wuxuu iila sheekaystay markuu 4 sano jiray sida qof weyn. Ilaa waa isaga ma wax kale ma, isagaan la sheekaysanaya maanta oo dhan, isagaan la hadlaya, caqligiisibaa buuxsamay. Sidaan Cabdiqaadira u siinayey okiyaalihii u siinayay isagoo 5 jira bay okiyaalihii noqdeen, ma aragtay, salaan.
Ilmihii baad keeliyon siinaysuun. Caani waa ka
Saan u sii haa, hooyo, hooyo fadhiiso, isii okiyaalaha suula, hooyo fadhiiso. Markaan yar ciyaarsiiba, hooyo ii dhiib, tunka uga tuur, geeska uga tuur, docda ka sii. Okiyaal labadeeda okiyaale isaga saddexdaasaaba adduunkaba ka haystaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi okiyaalaha de in la duudubo roodhimo lagu xidho mooye jilbahay tegeen.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilaahay Wiilkayga caqli, dhakhtarka markaan geey waxaa laygu yidhi caqli badanaa.
Acuudu billah. Guys, Targetkan inoo buuxiya, 20-kaa geed inoo buuxiya. Inoo fura.
Wuxuu qaba male.
Haye.
Wuu kuu fiicnaaday. Waxaan ku idhi wuu kuu fiicnaaday wiilkaaga, aqligiisa waa sidaa, maxaa siisay? Dhakhtarka waxaan ku idhi saasaan u siinayay alaabta fitamiinkaasaan.
Galaasiska ma fahmaysid miyaa, Xamdiyey? Galaasiska ah. Haye.
Way fahmaysaa, iska hadlaysaa inaad u sheegtay doonaysaa. Okiyaalo maxay kulaa.
Ku soco.
Waxa dhacday in maaragtay wiilkayga uu ii noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqaadir, waxaa la yidhi weligaa god khayaanaha qodin, ha dheeraynin ku dhici doontaana mooye.
Habtada qodan hadhee.
Waxaa dhacday anigu basba nin dambaba iskumaan dayin, wehelna helay, hooyo noqday, macaanka hooyo arkay, xanuunka foosha arkay, noloshoo dhanna dhamiyey, wax iga maqan male. Berigayga horeba anigu maan ahayn dadka ku fiican qaniyada, ma ahayn markayga horeba, khasaaladu way iga wareertay.
Adkaata.
Ninba waxba igalama maqna. Waxaan kuri danahayga iyo ilmahayga yar iska korsaday, wiilkayga oo 10 jira xataa ninkaasi muu arag, anaa u wanqalay. Aniga wax walba waxaan ku iri wax walba u qabtaa, xataa weligii fitr nagamuu dhiibin. Markii uu tagay way furay, wuu naga tegay, dib iimuu soo raadsan. Yaa raba? Aniga waxaa muhiimadeedu tahay inaan hooyo noqday, hooyanimadii dareemay, aan ma aragt maanta ilmo laabta iiga jiro i jecel. Anigu isaga waxba uma qabo, wax la waraabo ciilna ha u qabin, calalaha u tuurin, waxaan u qaba male, ma habaaro, uma duceeyo, ma xasuusto. Iftiinka noloshaydii, dhaqdhaqaaqaygii, aragaygii waa wiilkan.
Maasha Allah.
Wiilkaygii maalintuu jiray.
Thank you, Marian Ron, oo ah qofkii ugu horeeyay furtay. Thank you, Marian Ron, you always the queen. 20-kaa geed inoo buuxiya inta sheekadu socoto.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Haye.
Waxa dhacday in iftiinkaygii iyo dhaqdhaqaaqaygii iyo noloshaydiiba wiilkaasaan kusoo koobay. Cabdiqaadirow, wiilkaygii oo 11 jir ah, xaafidul qur'aana, iskuulka meel fiican maraya. Aniga waxaan ku idhi waxoogaa aduu iska fahanoo, waxoogaa da'dii baa soo yar gashay, laakiin maadaama aanan caruur badanna aanan dhalin oo lixdeedii dhaadheerada aan la dhuxin, waan saxay haystaayo. Waxaan ahay gabadh juga baan ahay, maasha Allahyo. Haddana waxaan ahay dadka baaskiilka mar walba wado oo murqaha lugahaygu way dhisan yihiin oo dhabar ima xanuuno. Saasaan waxaan ku idhi aan u duulaya.
Thank you Aasiya iyo Maryan Run, aad u mahadsantihiin guys. Ku soco.
Mahadsanid iyo Maryan Ruun. Waxaa dhacday in ninkii uu yidhi intuu maaragtay magaaladii aan deganaa uu yimid, uu yidhi waxaan rabaa inaan weydiiyo hadal baan rabaa inaan gabadhaa weydiiyo. Oo hadalkii weydiinaya maxay tahay? Wuxuu yahay wixii ay berigii dhashay, wixii ya wiil maaya, wixii ay berigii dhashay muxuu ahaa talow? Cabdiqaadir oo caruurtiisii uu dhalay laba waxay noqdeen kuwan balaayada qashinka iibiya ayay noqdeen. Laba wadankiibay tageenoo mabay soo sheeganin. Hal gabadh baa magaalada ku hadhay. Ninkii Cabdiqaadir oo markii horeba nin weyn buu ahaa, nin weyn buu noqday. Wiilkayga secondarygii buu dhameeyey, jaamacad buu markaa bilaabay. Anigu ii arka guriga haddaanu ii arag, haddaan seexday inaa wixii nafta saas ii warsan jiray, sanka igu saari jiray. Hooyadii ma neefsanaysaa hooyadii? Sanku saa iga saari jiray, bal inaan noolayn.
Thank you Muna, thank you Chego guys, aad u mahadsantihiin.
Sharafta leh. Saasuu iiga eegi jiray.
Hoyga uduga genyada. Thank you.
Saasuu nafta iiga eegi.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu ninkii ku dhacay xanuun, uu Ilaahay amarkii intuu xanuun adag ku dhacay, waciyaadu billaah, uu xanuunsaday. Wuxuu taga la waayay Cabdiqaadirow, dhakhtarka uu galay, hoogayoo ba'ay, uu balanbalay, oo waxaan ku lacagtii dhakhtarka xataa wax ka bixiya la waayey, oy noloshii ku cuslaatay, oo wuxuu sameeyey garan waayey. Uu yidhi hal qof baa jiro nabsi ka galay.
Subxaan Allah, nafsi waa xanuun.
Gabadhaa reer Qansaxa, heble hebel hebel la yidhaahdo, gabadhaas nabsi baan ka galay, iyadoo qof weyn ah. Hadda isagaa iga weyn, laakiin dhibka idin haystaa waxaad haddaa rag tihiin, mar walba idinku waxaad jeceshiin gabadh yaroo dhaylaa, idinkii oo haraga cunjuqa unbaad dhaylo raadinaysaan.
Okay, Shakiri, su'aal baan ku weydiinaya, sheekada kaa dhex galay. Hilib hadda la soo kariyey, hilib mar hore la kariyey, kebaad jeceshahay? Thank you Chego, aad u mahadsantihiin. Dadkiina 20-ka geeda inoo buuxiya. Sheekada aan ka dhex gelgelinaya.
Hilibka hadba qofka kariye hilibka hadba qofka kariye
Aad baa u mahadsantihiin sagaalkaa qof. Hilib hadda la soo kariyey iyo mid mar horaa, keebaa jeceshahay inaad cuntid?
Ka marka hore la kariyey.
Aad baa u mahadsan tahay, ku soco.
Waa mudan. Okay, hal su'aalan ku weydiiyey.
Ku socodda mee sheekada hadhow ay weydiinaysaa, way iskaga kan khaldamaysaa haddii kale.
Haa, waxaan ku weydiinay oo dhan baad ogtahay, waad hor dhacaysaa.
Aad iyo
Waxaa dhacday in iska cafi baa laygu uri wiilkaas. Wiilkii baan fahmi waayey, isaga dhan waan iloobay because noloshaydii dhan waan haystaa. Wuxuu laygu uri wiilka saaya saas hadda kor is guursateen. Haa, saan idhi Maxamed Amiin aabihiis. Wiilkayga Maxamed Amiin baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Maxamed Amiin aabihiis.
Haya.
Markaasaa laygu uri haa, maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan yahay, waa sariir buu yaalaa, kaada xataa waa kateetar baa ugu jira, waxa alle wuxuu ogyahay mala akhriya adduun intaa dhuuntuu ka hadlaa, wuu xanuunsanayaa, cafis buu kaasoo dalbaday.
Haya.
Waxaan ku idhi maxaan ku cafiyaa? Ma mas-uuliyaddii uu gabay baan ku cafiyaa? Ma nafsigu iga galay baan ka cafiyaa? Ma wiilkiisa maanta 20 jirkuuna u imanin baan ka cafiyaa? Ma aniga uu noloshaydii bahdilu iga cidlada iga tagaan ka cafiyaa? Se laakiin waxaan ku hal abaal baan u hayaa oon ku cafin doonaa waxaas oo dhan. Abaalkaas muxuu yahay? Because
Inuu yahay ninkii koowaadee intaasoo waxa isku dayday moobil inaad ku hadashay, ninkii koowaadee telefoonka caadi kuula hadlay.
Because waa Maxamed Amiin aabihiis.
Hade wiilka.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa isiiyey ilmaha, laakiinse waa ninkii telefoonka diray, haba iska ahaada tooshle.
Toosh luhaa.
Waxa dhacday in aan wiilkii ku idhi, wiilkaygii aan ku idhi, hooyo, aabbahaagii berigii ina dayacay waa xanuunsanayaan u tegayna.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi hooyo, wax alla waxaad jeceshahay kuumadii, anigu caasi waalid kuguma noqonayo, anaad haysataa noloshayda hooyo, waan ku raacaya. Waan u tagnay. Wiil dheer oo qurux badanoo sidee u labisan, hadiyad baan u geynay, waan u tagnay. Isagoo qolkiisa waxa kasoo kacaya xildiidda iyo xabad sawdada iyo qurunka iyo balaayada uraysa aada malaynaynin, guriga ku uray oo de sida de waxa nadaamba aan lahayn si ah baan galnay. War hal sakin baan fadhin weyne. Waxaan ku idhi aabbaha orda u maydh, intaad aabbaha u qubayso waxaan meel la geli kara meehe, gurigeenaan qolka shilina u maydh aabbaha. Intaan u maydhnay aan kusoo qaadnay bajaaj. Cabdiqaadirow, Baan gurigaygii keenay.
Haya.
Markaan keennay, qol baan siinay, waxaan u sameynay meeluu fadhiisto oo casarkii ah, nin aan lacag siinay oo u masaajeeyo riixriixa oo saliid saytuun iyo liindhanaan iyo adduunyo laysku daro, jirka u fiican lagu jimciyo. Waxaan u sameynay dad badan oo caawiya. Ninkii si u soo socday u soo socday, sanad buu Ilaahay ugu gargaaray. Ninkii baa guuri soo bandhigtay oo anigu isagoo fayowbi iga tegay 20 sano ka hore, isagoo saliid saytuun iyo qumbe iyo xildiid iyo xabad sawdo marsaday, markaan sambooris ku ridayan sariirtayda saarayo, waxaan ku I'm not crazy. Ma fahantay?
Waa khaldan tahay.
Waxaa maqli
Ninkaa maydaan ku noqoteen hablow. Aad u mahadsanta Maryan Run iyo asxaabta kale.
Mahadsantihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Tobankaa xabo dadka kale ay buuxinay Maryan Run iska naso. Nasaha Maryan Run ee lagu dhufay.
Xoogga Allah idiin barakeeyo.
Tobankaa geed inoo buuxiya asxaabta. Hal mar dhag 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 kaga siiya noo.
Mahadsantihiin.
Maxaa tiri?
Maryan Run ha laga nasiiyo, caafimaadna Allah idin siiyo dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Hadiyadda waa la isku jeclaada. Rasuulka sal alay wasallam wuxuu uhi tahaadow waa la isiiya hadiyadda qofkii haya, inkastoo la yidhaha yukalifu Allahu nafsan ilaa wascahaa. Qofkii haya, maxaan ku dhahay, qolkaa u furan wiilkaas ugu sheekay dhakamuusa uu u soo furay in lagu nafiso geedahan shaydaan ee meel laga keenay aan garan akhriya adduun ee qalalalawda haya in la buuxiyo oo lagu qasban yahay. Waana mahadsantay, jasaaka Allahu khayr. Ninkii Cabdiqaadirow, waxaa la ragdamac iyo dacari kama dhammaate ee sidan kulahaa nafsi baan kaa galay inaan kuu abaalgudaa. Maxaad igu abaalgudaysaa? Dhabarkaagoo fiyowbaad iga adoo kuurkuursanaya aniga markaad iga dul hindhisayseed xaakadaada iyo qurunkaaga maxaa ii kaa keenaya? Waxaan ku idhi waan diiday. Waxaan ku idhi balaayaha kugu noqotay, dan ma kuu tahay inaad nala joogtid oo maaragtay dee aadna weheshata, dan ma kuu tahay? Dee isagu dantiisa wuxuu dhaama ma lehe. Wuxuu yidhi haa. Cabdiqaadir oo ninkii markuu noolaaday, ninka nafaqada rahaysay, sibraha laga duugay, calooshii laga duugay, calooshii haantayd ka ba'day, uu nafaqaystu yar caddaaday, madoobeysay yar intuu soo qaad uu garhkii madoobeeyey, uu iskala garan waayey, ayuu wuxuu bilaabay casar iyo habeenba suu iigu noqon lahaa falowgeeda inuu galo.
Haya.
Wiilka waxaan ku dhegeyso hooyo, oo aabbaha inaan eryaan doonaya. Maxaa dhacay buuhi. Waxaan ku ihi hooyo macaan, aabbaha xilligan uu doonaya inuu aniga waxaan ku ihi kaadi baan wataayo waan kuu tukadaa meeshane. Hooyo, inuu sariirtan ila figis iyo abufaas ila soo jiibsaduu rabaaye. Hooyo, aabbaha waxaad tiraahdaa ama edab guriga u joog ama iska tag.
Haya.
Hayuu buu yidhi. Wuxuu ku yidhi dhegeyso odayo haragga, ama edab u joog gurigan oo qolkan aan ku siinay deganow, xoolahayagii baad cuntaa adoon shilin igu sheeganin. Intaasaan leekoodi dhashay, koob shaa ma igu sheegataa? Maya aabbo. Aabba hataa inaad tiraa xishoodba afkaaguma dareemi, ma xishootid markaad aabbay leedahay, because anoo caloosha ku jira waxaan bil dhanayn baa iga tagtay, haddana waxaad leedahay aabbo. Intaa oo sani hooyadii isoo korinaysa ila tacabtay. Waxaan ku balaaya ku noqota Maryanay. Waxa dhacday, waxaan ku idhi maxaan ku dhahday aabbaha u sheeg, odaygii loo sheeg. Cabdiqaadirow, odaygii intaan diiday oo dhiig ku karay, wax walba sameeyey oo waxaan ku idhi nag aan uga dhaartay, baa wiilkaygii wuxuu helay fiiso, wuu dhoofay.
Haya.
Wiilkaygii wuu dhoofay, Ilaahay baa u sakhiray dhoof. Wuxuu tegey ii sheeg Denmark buu tegey. Wiilkii wuxuu yiri hooy Denmark baan tegey, waana ku soo biilaya, raaxa ku nool, gabadh shaqaalaa qabso. Gabadhay habrodaagtay dhashana waan keensaday. Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadh inta iska shaqaysay oonan subag iyo dufan iyo dihintoona cunin, nafteeda kala shiday baan ahay. Waan lugeeyaa, marka hal saac baan soo lugeeya, caano geel cabo, baruurta iyo baktiga iskama badiyo, caloosheeda saadii loo taabto waa bir. Waxaan kuri dheer oo qurux badan ba ahay. Waxoogaa wejigana duruuftii diyaanaan ku yar kala kiciyo, wejigu ay shidan, indhakuul baan saa labada sunniyo u marsadaa casarkiyo shalmad weyn waxaan xidhaa kaar war islaan shidan ba ahay. Oday Maraykanka ka yimid islaantiisa soo eriday oo saa isu kala walaaqaya ayaan iska helay.
Haye.
Waa ka yidhi walaalay macaaney, waxaan rabaa gabadh horta qurux badan baata, udgoon badan, markaan ku agmaray uunsi iyo adduunya saaka cadar sahre la yidhaha baan marsan jiray. Allah qofkii yaqaanaa garanaya. Wuxuu yidhi udgoon gaf isiiye walaalay, nolol baa iga soo burburtay, xaajiyadeedii weynada boolis igu yeedhay 991-ka markay garaacaysay baanu boorsay tigirkaygu waa ii go-onaa, saan wadanka ku imid, hanti baan leeyahay, ka waran haddaan isku faataxaysano?
Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin.
Khayr Allah.
Haye.
Jazaaka Allah kheer. Xoolaha Allah idiin barakeeyo xoogaba.
Aamin ya rabbi. Aamin.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, odaygu waa oday yaroo faantaara, intuu soo labisto soo xidho, maad garanaysaa dharkii isu ekaayee fatashaarigii oo tunkan cumaamad yar soo saarto, Koofiyad yar, koofiyad wuxuu ku qarinayaa odaygu waxa weeyaan waa dhakamuus.
Bidaar buu leeyahay.
Haa.
Haye.
Odaygu waa dhakamuusoo wasiya qarinaya, ma fahantay? Markaasaa wuxuu soo labisto iisoo fadhiista halkanoo, markaasaan koob shaa u keenay. Markaasuu leeyahay, gabadh hadday tiraahdo shaah macaan baan kariyaa waa laga dhageystaaye, hadday tiraa baddaa rinjiyeynayaana waa laga dhageystaaye, shaaha markay keento waa laga dhadhamiya, hadduu macaan yahayna waa lala jooga, haddii kalena waa laga dhaqaaqaaye.
Haddaad damacdana koolkaa laga garaacaaye haddii ay
Waxaa dhacday walaahi ku garaacday kool.
Haye.
Odaygii waa isku qabsanay, waxaan garan waayey si alla si aan u idhaahdo walaalkay igu weyn oo
Thank you guys, aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaahay ha idin sharfo. Jannada intiinaasba jannada ku sheekaysan doonaa iyo intiina daawanaysaba.
Insha Allah asxaabtaas ilaahay waxaan idinka barinay adduunyada fil nicmiya, aakhiro fil jannaa, maalka iyo xoogga iyo aqliga iyo garashada Allah idiin barakeeyo. Hooyo oo hawaayina maxaa la odhan jiray? Ii sheeg Maxamed Cabdiqaadirow, haya oo hawaayina.
Waxaan oran jiray soo helo hawaayina.
Soo helo hawaayinaha, soo helo hawaayina.
Sheego, thank you Marian Run, thank you Samiye, thank you Muna, thank you Sigad Shafi, thank you Geeyo Chariban, thank you Gacan Sare, my brother Codlibax, thank you Hoyga Uduga, thank you Asiya Dheeman, Mrs Edo, aad iyo aad baa mahadsantahay, thank you Haybado, thank you.
Cabdiqaadir. Wiilkii wiilka waa isku wiilka waa isku qabs, odayga waa isku qabsanaye, waa isla egnay. Marka oday ma dhihi karo, isku da' baan nahay. Odaygii walaalka inta waxaan kuri, walaal walaal maxaan kugu dhacsan? Oday baan soo helay, suu yidhi iska guursa, cidladaad kaga baxaysaaye. War odaygu waa military dhalay oo soo daalay oo annada leefala duqo.
Haye.
Duqi baa waxaan ku dhiri sukaya meheriyeyoo dee waxaas ma jira, xina yar baan iska soo marsadayoo uunsi baan guriga ku burburiyeyoo waxaan ku adduunka oday yaroo faantaarba. Odaygii macawiis baan u diyaariy garan, dabagaabbuuba iisoo xidhay. War alla malaas, muxuu yahay dabagaabkani? Wuxuu leeyahay am Master America. Maxay tahay macawiistan? Ma Faarax baan anu.
Haye.
I don't want macawis googarad inaan xidhanahaan dareemayaa. Wuxuuba xidhan yahay dabagaab. Waa la dhufay. Ma xishoon, maya maya maya, rag waxa cawra kaa beena surri waa rugba lowga iyo waxa cawra kaa wiilka ninka xudunta dabagaab baan ku odaygu isfaantaarinayo. Xataa markuu kaa wuxuu bilaabay inuu kumburo kaa kacaysta guriga uu ilay anuu iga dhaadhicinaya cashaan inuu iga yaryahay, ma fahantay?
Haye.
Odayga Cabdiqaadir oo telefoon buu soo diray, telefoonkii baan ka qabtay. 18kii iyo wixii aan soo maray oo dhan telefoonkaasoo kale smartphoneka qof wataa kuma jirin.
Telefoonku kaa soo wacay u qaylinaya markaa.
Miyaad waalanta? Codkiisu waaba nambarkii ugu dambeeyay. Telefoonku waa telefoon another level, yacni abidkay baan kuri telefoonkaasoo kale mabaan qabanba, codkasaa u dheer.
Waa ware, screenkiisa waa screen la rogrogi karo.
Miyaad waalantay? Waa smartphone saas u kala socda. Markaasa waxaa la socda smartphoneka baby baby baa la socota.
Adkaata. Oh yeah, waa gartay.
Odaygii waxaan ku yidhi yaanan hadal idinku daalinin. Waa 15, 15 weeye. Odayga waxaa kaaga daran wuxuu yaqaanaa slow kiss, waa romantic, wax kaaga daranba. Markaasu wuxuu leeyahay, "Baby, you know how much I love you" da ka dhacaysa. Markaasaa waxaan leeyahay, muxuu ka wadaa "I love you" da? Balaayaha loofise love baan maqli jiray, ayda iyo loofta laisku xidhiidhaya ma maqli jirno. Odaygii iwaal.
Haye.
Waxaan dareemayba hadda inay noloshii kow ii tahay. 50 jir baan hayaa, noloshiiba hadda unba dhadhan ii yeelatay.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho gala.
Markaas waxaan u qaaday haddaan jilayaa jacayl, haddaan jiifkii ka toosay. Heestaan u qaaday noolaha duqiyaan jeclaaday haddii aan qaniinyo la joogo. Ya waxaan ku ihi another level. Odaygii waxaan ku ihi gooran sukhaar shiilay, oon beer shiilay, keliyo shiilay, canjeero sameeyey, adduun kariyey, nafaqan odaygii beerka ka saaray.
Wallaahi billah.
Bambeelada
Markii hore waxa umad kariseen hadduu ka waran nicle sidan lahaa.
Bambeelada u meer. Waxaan kuri kaalay adduunyo. Markaasaa odaygu wuxuu ahaa odayaashii hore oo wuxuu aada u dhageystaa heesaha maaragtay cajiibka ah. Marka odaygu wuxuu iga helay aada, wuxuu igu yiri, kow, saddex shay ayaan kugu jeclaaday Shakiiraay. Mid waa mida buri, waxaa tahay gabadh udgoon oo nadaafad badan, sariirta si fiican u gogol taqaana, sheeko macaan, kalgacaylka wax ka taqaana. Markaasaan idhi afar shay baan anna kugu jeclaaday: smartphone-ka oo 14ka ah,
Waa gartay.
Slow kista iyo udgoonka,
Waa gartay.
Gacmahaagan yaree buushbuushka aheed moodid maaragtay, dee gacmo xuna harag wax xaganaya aan ahayn. Iyo qaabkan yaraad u kumbura kaakacaysta guriga markaa socoto ayaan ka helay.
Haya.
Marka odaygii ayaan isku faraxsannahay, waan isla noolahay. Odayga jacayl annadan leefan anaga dhex aad baan isku jecelnahay. Marka odayga xabad heesaan u qaadaa, habeen walba kama daalo.
Haya.
Heesta marka ma idiin qaadaa mise habeen dambe idinka dhigaa?
Ku soco, ku soco, noo qaad heesta odayga. Hablo badan baa caawa odaygooda u qaaday.
Caawo caaway qaadi doonaan heestan, waa iska macruuf, maad joogtiin hadda.
Caadi waay, u qaad.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kii dhaba jacaylkuba.
No, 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 no. No, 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 no. Koolkii ismaartiihi. Koolkii koolka heesta ka dhig no.
Kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo, dhidiba waasane. Mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, telefoonka soo diray anna waan ka qabaniye.
Wallaahi koolkaa waa la isku raacay telefoonada. Telefoonada. Yaa. Koolka ma fahansana Muuna miyaa? Muuna miyaad maqnay? Alla Muuna, baryahan dhanaad maqnay. Koolka waa qaniyadii la bedelay. Qaniyadii ma xasuusataa?
Alla Muna way maqnayd wallaahi.
Waa qaniyadii la update ku sameeyey.
Koolka iga dabageeyey Munaay, waxa koolka waxa way ma taqaannaa Munaay noloshaydiyey, naftayda nafteediyey, nolosha beerkiyo qaniyaday markaan.
Markaan koolka soo garaacaban anigoo qayqayliya. Marka koolka la soo garaaca. Faaduma iga qaba Shakiraad.
Shakira.
Cabdiqaadir waxaan ku ee
Shakira, ilaahay wax dhirta xididka hoose kugu aasa ilaahay ha ku siiyo qaali.
Aamiin.
Ilaahay Shakira.
Faaduma waxaan ku leeyahay ma taqaannaa. Dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curisee.
Haa,
Dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, maku wada Faadumay?
Iwad iwad xabiibti iwad.
Hawlaha aad ku curisee ee kalgacay hiilka ciidam cusleeyo ogsoonow anayaahanan ceebayn walle ciir sigaygay calafiyo wada mooye, walle ciir sigaygay calafiyo wada mooye, gabadh kale macaashaqo ciishaadaynu kulanaa tiimka roobka daayo cawadhalaadinaad tahay cindigayga gaaliye kalgacay hiilka ciidam cusleeyo hoogsonow dhakamuusnayahaanu ceebayn wakaa.
Walle kool laantuba, walle kool laantuba, halkaasay na dhigtee Allahayo oo nala soo waca.
Afkaan.
Cabdiqaadir waad igu qasrisay, taas maaha, laakiin dhegeyso, anu nafteeda taan ku saban kuu sheegaa.
Mm.
Maxaan idhahdaa markaan xaggan eego? Musqushu waa cidla, qolka jiifka waa cidla, fadhigu waa wax anunba dhex wareegay. Waxaan qaadaa dabeen baad moodtaa anoo keliga waxaan qaadaa. Waxaan ahay midooni badweyn kula dikaanto, waxaan ahay midaasho tufin weyday socodkee. Waxaa waa keligaya, waxaan ahay midu dilay u dagay jacaylkuye, Allahayo Dad Maqaan Allahayow, dad maqaan qoridaad wadanaye dawyayga raaridin.
Cidladu dheh.
Anaa isu jawaab haddana iyadoo calacalay saaxiibbaas naashibdhe.
Wallaahi waxa waaye kool la'aantu dhibaato waaye.
Shakiiray, su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Xidhiidh ma leedahay?
Hey, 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 hey.
De haa waa tiri baby, eeg eeg, Royal Royal hadda ma weydiiyo haabu iley.
That was stupid Silly question. No, I have not answer.
Shakiiray walaalo, xidhiidh ma leedahay?
Soo tuur codka, soo tuur. Warays baad iga qaadaysaa, warays baan haddii laygu dhaha sheeg waa sheegaya. Ku soco.
Ee buulka waan tuuri kari lahay.
Waa ogol, diyaar baan u ahay.
Buulka anaa soo tuuray haddaad tuuri weydo.
Waan tuuri kari lahay wallah.
Waxaad
Cabdiqaadir oo xagga sare biinka ayaa kugu dhegan.
Ku kor saaran.
Xagee igu dhegan?
Kan shiish shaashada Garaacada ka koreeya kaa tuur.
Biinkaa kugu dhegan. Haa, shaashada garaacada iska cancel. Cancel baa ku qoran ka sareeya ka koolka laga soo Koolka.
Kan boolka soo tuur.
Yaa.
Kan koolka.
Ka buulka laga soo tuuro ka sareeya ee biinka lagu qabtay shaashada garaacada ah cancel ku dhufo.
Ilaahu noo
Aan kansaa ku dhuftaa maba bahlaysa.